Soo galaan Soomaaliya lagu duulay, anu ma arkin dee Soomaali duulaan ahoo hub sidato oo halka soo fadhidaan, ma arkin runtii, xaqiiqata taa ma arkin. In ciidamo Ethiopia inay Somaliland soo galaan, absolutely anigu waan kasoo horjeedaa. Kole shakhsi baan ahay, muwaadin reer Somaliland baan ahay.
Marka way dadka Somaliland soo isku qabsan maayaan, soo iyaguba isku dili maayaan in la yidhaha Ethiopian baa waddanka la keenayaa?
Horta Horta Mawlidow, siyaasad baa jirta oo hadda waxaad ogtahay in Masar ay maxaan dhahay heshiis la soo galay Xasan Sheikh.
Doodaas maxaa arrintaa imanaya marka?
Aragtida Masar uu Xasan Sheikh heshiiska ula soo galay baa waxay tahay siday Masar Masaariduba caddeeyeen inay hub ahaan xoojiyaan, ciidan ahaanna ay dhisaan, si ay Somaliland mar labaad Soomaaliya ugu soo celiyaan hab awood ah oo unitygii Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Maadaama ay taasi jirto, Somaliland iyo Soomaaliyana ay yihiin dee laba system oo kala aragti duwan, oo dee Somaliland ay aaminsan tahay inay dee gaar uga go-an tahay Soomaaliya, qolada Soomaaliyana ay sheegato weli inay Somaliland ka mid tahay. Dee kolla haddii ay iyagu qoladii Soomaaliya iyo midnimada raadinayay iyo midnimada raadinayay haddii ay damceen inay de awoodo kale soo kaxaystaan oo wadamo kale soo garabsadaan si ay mar labaad Somaliland duulaan ugu soo qaadaan hab cududeed iyo hab ciidaneedba, Somaliland xaq bay u leedahay cid kastoo ay iyaduna garab ka helayso inay iyana garab ka saarto.
Marka waa taageeraysaa, marka waa taageeraysaa haddii Masar
Absolutely haa, haddii dee Somaliland ay maanta dee Soomaaliya aaminto oo ay tidhaahdo ciidamo shisheeyaan usoo kaxaysanayaa si aan Somaliland mar labaad ugu soo duulo, absolutely haddii ay Somaliland maxaa ku dhahday dee cid kastoo ay Somaliland garab ka heli karto ama ay dee iyada laftirkeedu dee sidaas lamid ay garab ka heli karto, anigu waan soo dhaweynaya aragtida. Laakiin inta ka horeysa dee anigu ma arko ciidamo duulaana ama dee cid kusoo duulaysa. Marka taasina waa waqtigeeda iyo dee xilligeeda, inkastoo aan weli aan arkoba dee Soomaaliya laftirkeedu iyadu inay iskaga soo horjeedaan ba aragtidaasoo ay dee maxaa ku dhahday Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo dhammaan deegaanadaas ay Itoobiyaanka soo dhaweeyeen oo ay kasoo horjeedaan in Masaaridu waddanka soo gasho. Marka weli xilligeedii dee ma taagna, laakiinse ifar haddayba dhacdo oo ay timaado, absolutely inay Somalilandna cid allaale iyo cid ay garab weydiisan karto oo ay maxaa ku dhahday markaa soo kaxaysan karto ay soo kaxaysto, anigu waan soo dhaweynaya. Laakiinse dee weli xaaladda weli lama taagna walaal.
Way dooda halkaas doodba halkaa ka dhalinaya yarikaadi. Iyo horta waxaad horta macnaha aniga Masar iyo Ethiopia anigu ra'yigaygan cabiraya moogta. Aniga Masar iyo Ethiopia horta hadday noqoto, anigu Masaarida baan qaadan lahaa, waayo Masaaridu waa dad islaama weeyaan. Dee deegaanna ay naga qabsan maayaan Masaaridu, maca hadday soo galaan Somaliland deegaan ka qabsan maayaan. Soomaaliyana waa layna wada heshiin doonaa oo dee wax dhibi ma jirto, laakiin dalka inoo dhow haddii ay dee inoo soo dhowaadaan oo nimankan saldhig siino, Ethiopia Berberay wax ku leedahay, haddana haddii saldhig la siiyo marka dambe invasion baa inagu dhacay, innagaa layna qabsanayaaba. Marka anigu dooda ah in Ethiopia meesha la soo geliyo si ay ula dagaalanto, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo cadow aan la arkayn, dee waxa weeye waa in Somaliland lagu wareejinayo Ethiopia aan u arko. Doodda waa saas, laakiin ba Cabdishakuur baan siinaya. Cabdishakuurow, dooda noocaas
Mawlidow, mid baan kugu daraya, Mawlidow, mid baan kugu daraya.
anigu waa ra'yigayga, macnaha ra'yigayga.
Intaanad Cabdishakuur hadalka siin, mid baan kugu daraya.
Daable sida daable sida.
Ha, waxaan ku darayaa niyo horta Soomaalidu inta badan waxaynu aaminsanahay aragti ah in Itoobiyaanku ay yihiin waddan Kristaana, laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragti kale oo taa ka duwan. Haddii aad dhegeystaan Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun, Ilaahay cimriga caqliga ha u barakeeye. Waa nin aqoon-yahana, waa nin maxaa ku dhahay diiniyan iyo maadiyan labadaba dee aqoon fiican leh. Itoobiyaanka qoomiyado badan baa Itoobiya dega, waxaa ka mid ah Oromada, Uraagada, Soomaalida, Canfarta, maxaa ku dhahdaayey, iyo dee iyo qoladan Amxaarada.
Ku xijinaada wax yar.
Haddii la eego dad Haddii la eego maxaa ku dhahdaayey dee Muslimka iyo Kiristanka, haddii tusaale ahaan la qiimeeyo, dee dadka Haa, dadka Uraagada waa 100% waa dad muslina, Soomaalidu waa 100% waa muslina, Canfartu sidoo kale, Amxaarada haaf baa muslina, Oromada haaf baa muslina.
Way way. Isleeyihin baa leeyahay markaa.
Markaa dee systemka maamulka haya waa la odhan karaa waa dad Kristana, laakiinse dee majority Itoobiyaanka waxaa la odhan karaa 75% ama 80% waa dad muslimiina. Marka anigu aragtidaa laleeyahay Etoobiya waa dad wadan Kristana ani ma aaminsani, Mawlid walaal, raggaa kale u dhi markaa.
Waayo Sheekh Mustafa markaa ma wuxuu yidhi Ethiopia Masaas marka ila Ethiopia ma
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi boqolkiiba ahaa 75%, 75% wuxuu yidhi 75% waa dad muslimiina Itoobiyaanku, ama 80 baaba la odhan karaa. Duwal al islaamna bay ka mid tahay Etoobiya, maadaama 80% ay yihiin dad muslimiina. Laakiinse dadka Kiristanka ah oo arrimaha buunbuuniya oo dhan kale u dhiga, oo dee maadaama ay maxaa ku dhahday dadka Kiristanka inta badan maamulaan, iyagoo aragtidaas macnaha weyneynaya inay iyagu yidhaahdaan waddankaas waa waddan Kiristan, laakiinse 80% Itoobiyaanku waa dad muslimiina, duwal islaamna way ka mid yihiin.
Adkaatay.
Mawlida in yar baan
Waxaa laga dhigay way gang baa siinaya.
In yar baan ku darayaa.
Ethiopia maalintii ay tahay waaba imika wax kalaaba aniga baaba shakiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Warwaad salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan ka qaaday, soo
Waxaa inta saaran mawlidna si gaar aan u salaamaya. Dooddu waxa weeye si fiican baad u dadaxinaysaa, waxa weeye dhexdhexaada.
Okay, soo
Way ku mahadsan tahay. Anigu saddex qodob oo yaryar baan isdul taagay, hadalka dheereyn maayo.
Waa gartay.
Qodob waa waxa weeye kilalka dadka degan ee Soomaalida ah, waxa weeye qayb ka mid a waxaa xukunta dee niman Daarooda xukuma. Qodobna waa qodobka waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland waxay usoo kaxaysanaysaa Etoobiya. Qodobna waxa weeye Masar baa ka dhibanaya. Horta qodobkan ah waxa weeye Soomaalida Etoobiya degto. Horta Soomaalida Etoobiya degto, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, xoog baa lanagaga haystaa.
Wadada haysto, sax.
Wadadan xor ahayn.
Waa gartay.
Waxa weeye hadday dhaqdhaqaaqi karaanna waxa weeye kamaysan mid ahaadeen, Daaroodna kama mid ahaadeen, Isaaqna kama mid ahaadeen, Hawiye kama mid ahaadeen. Waa dad laynaga qaaday oo wadan laynaga haysto, iyaga iyo kuwa Kenyaba.
Inaguna ma xoreyn karno, awood ma uma lihin deen ku xoreyn.
Inaguna ma xoreyn karno, dowlad ka awood badanna way naga haysataa.
Very good point, sax. Aad iyo
Laysma barbardhigi karo markaa labadii Soomaaliya ee wada joogay ee waxaweye dadki ee midoobay ee markii hore waxaweye Soomaaliya wada ahaa, laysma bardhigi karo kuwaas. Waa dal inaga maqan, waa dal laynaga haysto, mana imaan karaan. Waa qodob.
Sax.
Tan labaad waxa weeye nimanka doodooda waxaa ku jirta Etoobiyaan soo kaxaysanaa saan Soomaaliya ula dagaalano. Horta Soomaaliya ciidan ma leedahay awood? Waa qodob. Soomaaliya 90% waxaa haysta niman baa haysta oo waxa weeye ay iska kicin karaan, iyadii baa la ilaalinaya.
Al-Shabaab baa haysata, sax.
Soomaaliya ciidan kugu soo duulayo, ku qabsanayo oo ciidan ahaan miyay kula dagaalamaysaa? Soomaaliya waxay ula dagaalamaysaa waa politik ahaan, waa siyaasad, waa af iyo waraaqo.
Sax.
Waxa meesha jooga waxa weeye Sool iyo Sanaagna waa dadkii wadanka u dhashay ee waxa weeye ama harti ahaa. Iyagay Somaliland saya, iyagay isdileen, cid uguma imaan. Way jirtaa dee dad dhalinyaraa oo Dhulbahantaa ama waxa weeye Warsangeliya oo Soomaaliya ku tababartay si waxa weeye sidaasi lamiya. Waxaa jira dad Isaaqa oo Soomaaliya kusoo tababartay oo Hargeysa lagu soo dhaweynayo oo tababarkii ugu dambeeyey qaba.
Sax.
Waxaa xitaa ku jirta dhalinyaro Gacan Libaax gashay baa ku jirta Soomaaliya ka haracaan ka tirsanaa. Marka qabailada Soomaaliyeed tababarka way wada galaan, qofku markuu tababarka soo qaatana qof kastaa gurigiisa waa aadaa.
Aad iyo aad, sax.
Marka ma noqonayso, waa dood jaban qofka kule qof Soomaaliya kamida waxa weeye yimi SSC oo ka dagaalamay, waayo qofka SSC waa Soomaali, dhulkiisiibaa waxa weeye lagu soo duulay, waanu ku khasban yahay meel kasta ha jooga tababarkaasta inuu dhulkiisa yimaado. Cid odhan kartaa ma jirto markaa qof Soomaaliya lagu soo guuray. Sida wiilka Hargeysa ama Burco ka yimaada ama waxa weeye Boorama ka yimaada, hadduu Muqdisho joogo, haddii lagu soo dulo wuu imaan karaa, cid ka celin kartaa ma jirto. Marka wuxuu wixiina logic ahaada. Marka doodaasu waa dood jaban weeye. Waxa weeye dadkan SSC waxa weeye iyagaa iska celiyey, iyagaa iska difaacay. Soomaaliya hadday cid u gurbanayso waxay u gurban lahayd. Waxaa kala go-an Hiiraan iyo waxa weye Muqdishoa kala go-an, Guriceel iyo waxaa kala go-an, Dhuusamareeb baa kala go-an, Shabeellada Kismaayaa kala go-an. Haddii cid u gurmanayso, ciidan haysay soo diraso, dee iyadaa isdifaaci lahayd. Laakiin waxaa xaqiiqa Soomaaliya waxay ku dagaalamaysaa politic, waxay haysataa mandatekii ummadda Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay iyo waraaqaheedii baa shaqaynaya.
Marka the power of governmentiga, awooddii dowladda ay adeegsanaysaa Soomaaliya, sax.
Haa, dowladda awoodda ay adeegsanaysaa. Marka markii dee lagaaga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda ood waxba dhaadhicin kar wada inaad tiraa Ethiopian soo kaxaysanaya oo meelaan dagaalba jirin oo waxa weeye aad tiraa Soomaaliya halkan soo taagtaagin.
Xaaladan abuuraya, sax.
Maaha, waxa weeye taas baa marka horta waxaa jirta
Mawlidow niyow halkaa kelmid waa ka odhanaya.
Aan dhamaysto.
Wala dhamayso waaye.
Haye, deniyow hadalka waa sugaynaa dana siiya.
Waan dhamaysanayaa. Waa soo
Waa siinaya macnaha way sida dhamee soo kob.
Qodobka ugu dambeeya. Marka horta Etoobiya saynu ognahay waxay aaminsan tahay juqraafi ahaan dalka Soomaaliya, inagu si kasta aynu isu kala naqaanay, inay ka mid yihiin Etoobiya ka mid tahay. Waxaa ugu qoran qaamuuskooda dalkanu inuu yahay dal Etoobiya, ardul Xabash waxa la yidhaha aaminsan yihiin.
Waa garta.
Etoobiya ma doonayso dekadna, dooni mayso oo way haysataa. Etoobiya waxay haysataa Berberey haysataa oo Jabuuti bay haysataa, laakiin waxay doonaysaa miday iyadu leedahay. Haddaba waxay wadaa say ku geli lahayd iyo qaabkay u geli lahayd. Soomaaliya way jilicsan tahay, way is haysataa, qabaa'il bay u kala fadhidaa. Dowladda Soomaaliya musuqmaasuqa meel kastoo ay ka geli karta way ka gelaysaa.
Marka waa awood bay u leedahay inay Etoobiya iminka soo gashaan dee Soomaaliya?
Haddii ay aan waxa weeye sharciga caalamigaas iyo waxa weeye aan international communityga aysan ka hor istaagin, awood Soomaaliya oo celin kartaa ma jirto.
Sax way.
Haddaba waxaa isweydiin leh
Halkaa iga sii
Wax su'aala miyaad haysaa? Wax su'aala miyaad haysaa, Sool Gangow?
Waxaa isweydiin mudan oo waxa weeye su-aashan qaba waxay tahay, war Etoobiya hadday soo gasho, Somalilandna dan uma hayso, Soomaali kalena dan uma hayso, SSC na dan uma hayso. Iyagu waxa weeye waa isugu mid, dal bay doonayaan, dalkaanayna qabsadaan bay rabaan. Marka raggan waxa weeye le Etoobiyaanu soo kaxaysananayo, waxa weeye Laascaanood baa Soomaaliya soo taagtaagan tahay.
Sax.
Miyaad haysaan Miyaad haysaan ciidan Habar Gidir oo intuu Laascaanood kusoo ka yimi gobolada dhexe halkaas soo mara, waxa weeye Laascaanood kusoo yimi oo waxa weeye idinla dagaalamay?
Ma kala taqaano Ethiopia.
Miyaad haysaan waxa weeye Raxaweyn timi, dowlad Soomaaliya calankeed oo waxa weeye dee la ogyahay oo mushahaariya oo waxa weeye miyaad aragteen ay kasoo dejisay? Waa maya.
Way, su-aashaas way ka jawaabayaan, waa mahadsantay. Iyo yar Galmudug way Sarwo Jaala wati marka hore, bal siidaa Sarwo Jaala uu si doonaa daamikan haye.
Way. Way, horta niyow
Doodaasi caqliga ugu jawaab, macnaha miyaa jiraan dad Habar Gidira oo idinla dagaalamayo halkan taagan? Sax, cadow ma jiraan?
Horta meesha waxa weeye waxa ku loolama ama challenge uu ka dhexeeya waa laba jamhuuriyadood oo Soomaaliya iyo Somaliland. Maaha gobol yar ama degmo waxa weeye Somaliland inay la doodo ama waxa weeye la goosato. Taas waa qalad marka hore. Ta kale, haddii aan uga jawaabo su-aasha uu leeyahay in Habar Gidiri ma jooga Laascaanood, taa inaad lama eegi, waxa la eegaya waxaad aaminsantay, mabda'aagu waa maxay, calanka meesha ka taagan waa maxay? De waa kii Soomaaliya, waa kii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talinayay weeye. Eeg, waa inaad wax fahanto weeye. Nidaamkii Soomaaliya ayaa meesha ka shaqeeya, meesha waxa weeye laga taageersay calankii Soomaaliya meesha ka taagan. Taasaa keenaysa inay Somaliland waxa weeye ay maadaama dhulkeedii inta lagu soo duulay calankii Soomaaliya laga taagay xuduudkeedii, inay qasab bay ku tahay inay waxa weeye dagaalanto oo deegaankeyga iyo xuduudkeega xidho. Taa un weeye muhiimadu. Maaha Abgaal ma jooga iyo Raxanweyn ma joogtaa maaha. Muhiimaddu waa inaad Soomaali weyn aaminsantay, inaad calankii wadato wey.
Dee dhulkan Anigaa leh, aniguna Soomaali baana. Fiiri, dhulkan anigaa leh.
Ii kaadi Ii kaadi. Anigaa le ma jirto meesha qabiil laga hadli maayo.
Soomaali eeg, haddaad xoog wax ku Eeg, may dee seer Wajaalow, si caqliga wada haddaad xoog wax ku qaadayso, xoog baan kaaga soo saaray.
Ninkan waa sidaha noo kaadi maanta oo dhan baad hadlaysay. Ninkan waa sidaniyo.
May, haddaad
Ninkan maanta oo dhan baad hadlayay,
Soo yiri kaadi, soo yiri kaadi.
Xoog baan kaaga soo saaray.
Ii kaadi.
Waa yiri kaadi, yiri kaadi, way ka jawaab marka.
Niyow naga aamus.
Soo yiri kaadi, soo yiri kaadi. Leedha mudan nidaamka ilaaliya.
Wax naga deji bay baa ka deji.
Way.
Naga deji haa.
Soo kob markaa jawaabta haye.
Meesha qabiil laga hadli maayo. Nimanka dee qabiil iyo Dhulbahanta iyo waxbay ka sheekeynaya. War Dhulbahanta waa niman reer Somaliland, laakiin shufta ku dhex jirta ay Soomaaliya adeegsanayso oo mabda' kale aaminsan oo waxa weeye howlo kale oo ka dhana qaranka Somaliland. Taasaa laga sifaynayaa. Nidaamka Soomaaliya waxaa aaminsan Laascanood waa laga kaxaynaya. Maaha un waxa weeye qof yaroo Raxawiya ama qof kale waxa weeye koonfurta u dhashay miyuu joogaa, taas kuma noqon soqeel. Muhiimaddu waa waxaad aaminsantay.
Markaa principalkaa la dagaalamaysaa mabda'a macnaha Soomaali weyn.
Waxaad aaminsantay. Haa. Anagu dowladda la dagaalamayna. Ta kale waxa weeye horta Somaliland waa lagu soo
Wajaalo aan isku yar dare, sug walaalo, adoo raalliya Mawlida igu dar markaa.
Inaadan hortay ay Ii kaadi waaye.
Way, Cabdiqaadir, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Ta kale waxa weeye Somaliland maxay Ethiopia usoo kaxaysanaysaa? Haddii aad su-aasha ay weydiiso, anna waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya maxay Masar usoo kaxaysanaysaa? Waa simple weeye, waa lagaga jawaabi karaa. Soomaaliya waxa weeye waxay usoo kaxaysanaysaa Masar, sida uu sheegay Dahable, waa inay Somaliland waxa weeye qasab duulaan lagu soo qaado. Ha wax la qasab loo jiraba marka hadaad
Laakiin Ethiopia dastuurkeeda waxaa ku qaban inay bad hesho oo invasion ku qabsato Soomaaliya, laakiin Masar de waa wadan naga fogo, magarasa inayna qabsadaan ma rabaan. Marka maxaad ku cadday, maxaad adigu marka Ethiopia ugu yeeranaysaa? Miyaad wadan kale u yeedhatid?
Horta Mawlidow, Ethiopia horta waa dal aanu jaarnay, dal abaal badan dadka reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland u galay weeyi. Xilligii adkaa waa meeshii lagu waxweeye baxsaday ee qaxootigu joogay. Waa dad waxa weeye abaal fara badan u galay reer Somaliland. Ta kale waxa weeye cilaaqaad fara badan baa naga dhexeeya oo aanay wadamada kalena siin. Baasaboor bay noo ogolaatay, sidii waxa weeye caalamka oo kale inay noola macaamisho, inay ciidan noo tababarto, waxyaaba fara badan bay noo samaysay Ethiopia.